Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrin biryahan buuq badan oo ka taagnaa, arrintaasoo ah arriman social mediaha usbuucyadii usbuuci hore lagu aad looga hadalhayey, biryahana aad mooddo haddana dib inuu soo laabtay. Waxa aan rabaa marka in aan arrintaas aan si saxa u caddeeyo. Markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hadal ay jeedisa baraha bulshada aad loogu faafiyey, waxaan dalbanay haddaan nahay anukoo culamada Soomaaliyeed ah in aan bal xaqiiqada ogaano lana kulanno. Wixii aan ogaano ayaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed si cad maata inaan uga wada gaarsiino. Kow, guddoomiyaha markaan warsanay waxay nagu tiri arrimankan waa arriman oo sida aan u dhahay si aan ahayn iyo waxaan ula jeedaba loola jeeday loo faafiyey. Sida xaqiiqadu taha waxaa waay nagu tiri, kow, xeerka jinsiga ah tala mana la soo qaadin, qorshahana ma aalin, golaha wasiiradana waaga ma ansaxin, wasaaradduna sooma gudbin, baarlamaankana sooma gaarin. Saa daraaddeed xeerkaas ma aana ka hadlin. Xeerkaas lafsadiisa ee jinsiga ahneh sabatiinkia la keenay baarlamaankii hore oo anugu aan ka mid ahaa dadka diiday ee u ololeeyey inaan la aqbalinaana ka mid ahaa. Mar kaloo la soo celshana waa diidnay oo baarlamaankaba looma qaybin. Saa daraaddeed anigu maadaama shareecada islaamka saldhiga uu yahay dastuurka dalka, qodob kasta oo khilaafsanne waxba kama jiraan uu yahay, aniguna aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee baarlamaanka ee mas-uuliyaddu dadkay ku dhaceysa aan kow ka ahay, ma xeerkaasi horena uma ogolayn, haddana ma ogolin. Qodob kasta oo shareecada islaamka khilaafsanna ma aanan ogolin. Waxyaabaha laga hadlayna waxay ay nagu tiri xuquuqdii tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta. Dad badan ayaa meesha ka hadlay. Waxaa qalbigeyga kiciyey gabar Soomaaliyeed oo heer Xamar ah, gaar ahaan heer Hiliwey ah, ee gabadhaas 114 dhamaysay, dugsare ka baxday, jaamacad ka baxday, agoon ah, ee tagtay guri abtiyaalkeeda guri ka mid a tagtay, ee wiilal xaafadda ah iyo ay dhibaato u geysteen, isla markaasna fawaaxish ay ku sameeyeen, kanay duubeen, social mediana ay dhigeen. Gabadhii oo mustawiyada heer jaamacad ahaa oo qur-aanka taqiinay, ee gabadhii dhibaatadaas ku dhacday inta la daroogeeyey, xaafaddii ay joogi weyday, magaaladii ay joogi weyday, ay carartay, kuna carartay Xalane. Isla markaana anin kula kulmay tiri gabadh un gaalada ka daba rooreyso Xalane taagan baa la kulmay. Arrin haddaan weydiiyena arrintay ii sheegtay waa murugoodhay, inaan kasoo wadana waa suurageli weyday, 48 saacna waa ka hurdi waayey sida ay nagu tiri. Saa daraaddeedan waxaan iriya tiri anaga gabadhaha Soomaaliyeed haddii aan shareeca islaamka lagu ilaalinaynin, sharciga gaaladay raacaan. Ujeed si caadifi ah waxaana iga keenay tiri, waxaan rabay tiri culummada iyo dalka iyo dadkaba shareecada islaamka lagu dhowro, mana ahayn dadku ha gaaloobo. Ujeedadoodu warka la tarjumana noocaasoo ahaa, xeerka laga hadlaayana xeer jinsi oo mahayilo laga hadlaayana ma jirin. Ani waxaa iri tiri xeerkii oo lagu ciqaabi lahaa dadka kufsiga geysta inta aan joogo waa in baarlamaanka uu maraa, xeer jinsina ma ahaynin hadda. Marka sidaas bay nagu tiri. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo warka guddoomiye Sacdiyo. Anuku aan waa ka daawown haddaan culmo Soomaaliyeed naha, waxyaabaha sida loo dhigana inayna ahayn waanu xaqiijisay, inay diinta islaamka dadka ugu horeeya ee ilaalinaya ay tahana waa noo sheegtay. Sharci kasta, xeer kasta amba hindiisa sharciyad kasta oo kasoo horjeeda shareecada islaamka inaysan baarlamaanka uunan aqbalaynin na waa noo sheegtay. Waxaana rajaynayaa sida ay noo shaafisay guddoomiyuhu, maadaama baarlamaanka laftiisa khalad la geliyey, inay baarlamaankana war cad sii doonto, ayna shaafi doonto. Waxaan rabaa marka arrinta dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in taasi ay sax ay tahay, warkuu saas uu yahay xeerka jinsiga. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu markii sanadkii 2019-kii la keenaba, waa ti dowladdii oo ra-isul wasaare ka ahay Xasan Cali Khayre, waan diidnay. Markaan aragnay waa saxnay, saxitaankeyna waa la bedelay, sidiisiyay wasiiraddu u gudbisay. Markay golaha wasiiraddu ay ansixiyeen waan u yeernay, waxaan u dhahnay arrintaan taan isku ogeyna ma ahayn. Shir jaraa'idaan qabanay, guddoomiyi baarlamaanka xilligaas joogaa la kulanay, gudoomiye ku-xigeenki, guddoonkii o dhan baa la kulanay, gudoomiye ku-xigeenkaan la kulanay. Waxaana isla afgaranay in xeerkaas uu yahay wax kama jiraan, baarlamaankana aan la horgeyn karin. Waxaan kaloo dalbanay markaas, weliba aniga Sheekh Somow aan ku dhawaaqay, golihii wasiirada ee xilligaas ansixiyey in la horgeeyo xeer ilaaliyuhu inuu soo eedeeyo, maadaama xeer ilaalihii qaran uu yahay, waxaa la ilaalinaya ugu horeeyaan xeer aniku shareecada islaamka waxaa la ilaalihayo oo dalka diintiisa in la ilaaliyo, dadkaas khalad ay galeen oo weliba saas aan dalbanay xilligaas.
Welina mowqifkii aan ka qabaan ka qabaa. Waxaan rabaa inaan wadda Soomaaliyeed u caddeeyo inaanan weligeynan aanan ogolaanaynin, haddana aanan ogolaynin, cid kastoo laga ogolaan kalan ayna jirin wax shareecada Islaamka khilaafsan dalkan in lagu hogaamiyo. Taas waxaan rabaa in dadku ay maarata ka bogsadaan kuna shaaftoomaan, arrintaasina halkaasi ay ku dhammaato. Qofkii oo doonaya inuu xaqiiqo ogaado oo intaas ogaadaan ka wadaa, dadku khiyaaray leeyihiin, laakiin waa inaan xaqiiqada u sheegnaa. Qodobka labaad ee aan rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye, waxaan maqlaynay beryahan dalka inay jiraan mooshinno, ha ahaato guddoomiye ku-xigeenka koowaad, hase ahaato xukuumadda, ha ahaato guddoomiye baarlamaanka, in mooshinno ay jiraan aan maqlaynay. Ma naqaan xaqiiqadu, anuku baarlamaanka ka mid mihin, laakiin xubno baarlamaan oo dhahayaan maqlaynay mooshin aan wadnaa. Waxaan rabaa marka in aan moshinku sidiisa xaq dastuuriya waaye, laakiin talada iyo aragtida culamada Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan sheego. Kow, dalku xaaladoo ku jiraa, dalka wuxuu u jihaysan yahay in laga xoreeyo cadowga. Waxaan ku ammaanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumadda iyo baarlamaanka dhammaanba in loo midoobay in dalka laga saaro iyo shacabka Soomaaliyeedba khawaarijta in dalka laga saaro. Dagaalka mooshin kasta ee xilligan lagu soo aadiyo in keena in lagu mashquulo, waxaa waaye mid loogu caawinaayo, garab lagu siinaayo khawaarijta dagaalkeeda in uu burburana lagu doonaayo, cadowgana garab lagu siinaayo. Saa daraaddeeda waxaan leenahay dalka iyo dadkay diinta a u dhaarateen, haddii ay baarlamaanku dhab ay ka tahay, yaan lagu mashquulin siyaasad iska soo horjeeda, ha lagu mashquulo dalka in laga xoreeyo cadowga. Saa daraaddeeda xilliga lagu soo beegay iyo xilliga hadda warka la sheegaayo ma ahin dana gaara, waayo uma arkayn haddaan culumada Soomaaliyeed in loogu danayhayo diinta, in loogu danayhayo dalka, in loogu danayhayo maaratay ma u aragno waxuu ahaay ee waa dana gaar ah ee siyaasadeed, waana mid loogu danaynayo weliba khawaarijta. Khawaarijta waxay sameeyaan hadda ayaku maxay mabdaor maxaa ka waayo, maxay dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maxay ugu soo duulayaan? Diinta Islaamka aan u gargaarayna ay leeyihiin, ayakoo diinti burinaya. Diinta Islaamkaan difaacayna ay leeyihiin, ayakoo burinaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed marka waxaan rajaynayaa inuusan qaadan fikirka baabi'inaya dowladnimada ee uu ahaado mid ka xoojinaya dowladnimada. Waxaan rabaa inay ka dheeraadaan, ka codsahaynaa, waa xuquuq dastuuriya sax, waxaan se ka codsahaynaa xaaladda lagu jiro ay koo fiirina, cadowga oo siijaba ay koo fiirina, in ay mooshinada nuucay rabaan ha naqdaano ay joojiyaan, ay ansixiyaan waxyaabaha hor yaalla oo hindise sharciyada loo soo gudbiyey, xeerarka hindisiyaha, manaa aan dhaho sharci anigu waxaan u dhaqanka islaamkee, xeerarka loo soo gudbiyey in ay ansixiyaan oo xukuumadda tayada u yeelayo, dalkana lagu dhisaayo, cadowgana dalka looga saaraayo. Taas nasiixadaasna waxaan u jeedihaynaa baarlamaanka, isku duubniya u rajahaynaa. Waxaan u rajaynaynaa in ay dalka dadka samatabxiyaan, danaha gaarka inay iska dhaafaana waa u rajahaynaa. Waxaanu rabnaa dalkan iyo dadkiisaba inay wada jiraan. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aankiisa kariimka: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." Dhammaantiin xiriga Ilaahay qabsada, hana kala tegina. "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu." Kuwii iskhilaafay ee kala tega oo kala hanaqana. "Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin." Ilaahay leeyahay, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ha doodina. Haddii aad doodaan waad fashilaysaan, haddii aad fashishaanne awooddiinaa kala tegaysa. Baarlamaanka waxaan leenahay Soomaaliyeed, waa dhaarateen, waxaa u dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka ayaa u dhaarateen, badbaada idin saaran iyadoo cadowga lala diriraya. Haddaad dowladda dhabar jibisaan, madaxweynaha dhabar jibisaan, amba xukuumadda dhabar jibisaan, amba baarlamaanka dhexdiisa aad isku mashquulisaan oo adunka aad kala shakisaan ay kala tagtaan, awooddiin waa tegaysaa. Waxaan leenahay jooga, walaalihiin baan nahay, culimmadiinin baan nahay, dalkaa idin leenahay, mas-uuliyiinaan nahay. Waxaa idin leenahay jooga, ka digtoonaada dabinka cadowgu idin dhigaayo, damaca, xuruufu damac mujawafa, damac siyaasadeed yaan loo baabi'inin dalka iyo dadka diinta, yaanan loo horseedin in dagaalka khawaarijta oo istaago. Intaasna waxaan leenahay, qodobkaasna waxaan uga baxayaa nasiixada aan u jeedinayo xukuumadda. Waxaan rabaa inaan mar labaad oo qodob saddexaad aan rabo in halkaan la wadaago, kaasoo ah waxaan dal islaam ah, barlamaankii sagaalaad maya base kii sideedaad oo isku darka ahaa ee Carta lagu soo dhisay, Jabuuti 2 lagu soo dhisay, ee 500 ka koobnaa, ee maxaakimtii iyo barlamaankii hore ka koobnaa, Wuxuu 500 waxay ansixiseen dalka in lagu dhaqo tadbiiqa shariica islaamiya, in shareeca islaamka lagu dhaqo ayay ansixiyeen bilkulliya in lagu dhaqo. Dadka Soomaaliya shareecada way ku dhaqmaan, waa salaad, waa ku dukadaan, sekaday ku bixiyaan, waa ku xejiyaan, waa ku nikaaxsadaan, xuquuqdii maaragtay zakawaadkii kulli way ilaaliyaan. Waxyaabaha dhedhela oo ka dhiman oo xuduudaha ku saabsanna waxaan rabaa si buuxda ilaa qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanu dkhuluu fi silmi kaafa, in macaamilada dhammaan lagu dhammaystiro shareecada islaamka, sida baarlamaankuba xeerkuna uu qabo, baarlamaankuna uu qabo, dastuurka uu qabaan dhaho, baarlamaankuna uu ansixiyey. Waa in dalka waxaan rajaynaynaa, soo jeedinaynaa dalka kulliisba in lagu dhaqo shareecada islaamkana. Waxaan ujeedinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna kaas baan u rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Ananka ujeeddada guud aanu leenahay waxaa waaye dalka dadka in la badbaadiyo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baaqa igu dambeeya ujeedinayo dadka Soomaaliyeed waxaa waaye inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya, in si buuxda hantidooda iyo xooggooda iyo caqligoodaba ay ku garab istaagaan dowladda si dalka looga xoreeyo cadowga khawaarijta ah oo 5 iyo dhowr toban sano ummadda Soomaaliyeed baabi'inayay, waxgaradkoodina baabi'iyey, dalkaana baabi'iyey, dibna noo dhigay, dalka Soomaaliyeedna uu ka naqa waayey iyo horumarka gaari waayey. Kaasna in laga midoobo ayaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.